أنا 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 صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
Horeyse aan ku bilaabayo waxaa soo weydiisay gabadh, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashan iga jawaaba. Anigoo qado aad isdhahayo, baahi i hayso ayaa lay dhahay muxaadaro inoo xir." Macnaha waxay ka mid tahay walaalaha qolka ka shaqeeya. Muxaadaro noo daar baa la dhahay. Naftayda dembi ma ii haysataa bay leedahay. Qolkana waxba kuma dhex cuni karo, macnaha markaan shaqaynayo baahi oo ay haystaan, markaa shaqo kala qabtay. Naftayda dembi ma ii haysataa bay leedahay. Sheekhi, fadal.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Wax khayraad ku mashquushay, wax khayra ayaad ku mashquushay, wax dhibaato ana ma leh. Haddii un dhibaato ay kaaga imaanaysa baahidaas oo caafimaadkaagu wax noqonayay oo aad ku dhibaatootay oo cudur ay baahidaas ku keentay, waa laga hadli karaa. Laakiin anoo baahan baan darsi furay, wax dhibaato a male, wax dacwo kuu qabana male. Dadkuna wax yar bayba cuni jireenba. Waxaan hadda maaragtay saddexda gooro wax la cunahayo iyo waxyaalaha laga horumarinahayo, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, bini aadamka waxaa ku filan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam luqaymaad, yani dhowr luqmo oo dhabarkiisa uu ku toosiyo ayaa ku fiican. Islaamkuna wuxuu aada iyo aada u maaragtay muslimiinta ugu tirtirsiiyaa in maaragtay cuntada yani xaddaafka ah oo la cunahayo inayna sax ahayn. Saddex meelood loo qaybiyo: thuluthun litacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Saddexdaas maaragtay in loo qaybiyo. Cudur oo dhan waa caloo la buuxiyo, shahwo iyo xumaan oo dhan caloo la buuxiyaa iska leh. Marka haddii hadda qofku gaajadu fawaa'id badan bay leedahay, marka ay dhib keenayso unba yani aan loo baahnayn oo cudur ay keenayso, faa'iido badan bay leedahay gaajadu. In sha Allahu tacaala wax dembigana ma lihid, khayrna waad heshay oo dadkii baa darsi u daartay. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhuna, miisaanka xasanaadka Alle subxaana watacaala ku saaro. Saa-ishan kale waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhi, waxaan rabaa sakada in wax ka ogaado lacagta ay ku waajibto. Sakada inaan wax ka ogaado lacagta ay ku waajibto, waana lacag meel iska taallo."
oo aan ganacsi ku jirin. Midda labaad, lacagtaas bishii ay gacanta soo gashay lama xasuusto, laakiin waa sanadkii 2011-ka bilihii dhexe, laakiin bishii ayaan la xasuusan bay leedahay. Midda saddexaad, mar walba wax ayaa ku kordhiyey, waxna waan ka qaadayay, waqtiyadii lama xasuusto, markaa sidee sako looga bixinaa? Sheekhaygii kolley dhowr weji bay leedahay. Wejiga u horeeya waxay rabtaa lacagta meeqa ayaa ku waajibta sekada ama meeqa ayay sekadu ka waajibtaa. Midda labaad waxay leedahay lacagtan ganacsi ma gelin. Ta saddexaad, waxna waan ku diray, waxna waan ka qaadiyay bay leedahay, bishii la dhigana lama xasuusto bay leedahay. Insha Allah sheekhay fadal.
Xoolaha markay yihiin lacag yihiin, waxaa lagu bixin jiray dinaar. 20kii dinaar waa wax u dhigma lacagta dollarka taqriiban 900. Dahab baa lagu qiimeeyaa ilaa $1000. Wixii ka bata waxaa laga bixinayaa 2.5% baa laga bixinayaa, 2.5% ayaa laga bixinayaa markii xawl ka soo wareego, markuu sanad ka soo wareego. Wax dhibaato aanan kuma xirna lacagtaas inta aad dhigtay iyo inta aad ka saartay, wixii meesha loogu tago oo markaa meesha yaalla unbaa lacagtaa laga bixinayaa. Wixii meesha loogu tago oo markaa yaalla ayaa laga bixinayaa oo meesha loogu tago, sidaa ayaad u bixinaysaa. Hadda waxaad sheegtay dhowr sano inaadan bixin, lacagtiina ay meel iska taallay ama meel bangi ama guri 2 sano oo kale inay meel iska taallay. Calaa kulli xaal, anigu waxaan ku dhihi lahaa tawaariikhdiina inaadan garanayn, waxaan ku dhihi lahaa lacagtaas ka zakee hadda, hal mar ka zakee oo intaa ka bixi insha Allahu tacaala. Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhammaanteen dembigeenna ha dhaafo. Nacam.
Jazaka Allahu khayr jazaa sheekhuna. Saa-ishan kale waxay leedahay, aniga salaada waan tukadaa, laakiin heesaha ayaan aad u jeclahay bay leedahay. Diintu maxay ka qabtaa? Salaada anigoo ku jiro ayaa arka in ay igu soo dhacayso hees cusub. Macnaha waxay leedahay heesaha cusubna waan la socdaa, oo hees kastoo cusub inaan la socdaan rabaa, salaadana waan tukadaa. Marka fadal sheekhuna.
Gabadhaas waxaa weeye inay salaaday tukanayso inay ku bixiso inay diinta barato, inay qur-aanka barato, inay xadiidka nabiga calayhi salaatu salaam barato. Ma arkaysaa meesha ay heesaha ka xifdinayso oo heeskii soo baxaba ay ogaanayso, ha ku bedelato qur-aanka Ilaahay, qur-aanka Ilaahay ha ku bedelato. Waxaa dhacda dad badan markay go-ayaan inay shayga ay aada u jecel yihiin ay qaadaan oo markaa ay hees qaado iyadoo go-ayso laleeyahay ashahaado, inay hees qaaddo ayaa dhici karta. Shaygii ugu dambeeyey inay qaaddo ayaa dhici karta. Wal acmaalu bilkhawaatiim, acmaashuna waxaad ku dhimatay oo ugu dambeeyey ayaa lagugu soo saarayaa, wixii ugu dambeeyey ayaa lagu soo saarayaa. Heesahana waa lahwa alxadiid oo qur-aanka lagu sheegay, waxaa weeye wax runana ma ahan, waa shay been oo khiyaali ah. Waxaadan jeclayn baad leedahay waa jeclahay, wax yacni macno ah ooy leedahay ma leh. Islaamku waa diin waaqici ah oo run ku nool. Haddaad wax jeclaatid guur baa laguu baneeyey, laakiin aa hawada ka heestid, nimaadan aqoon maaragtay u heestid, ama aada wax jeclaatid jacayl aan jirin kadibna ku heestid, kadibna aada diintaadii uga tegtid, waxaas ma banaano. Weliba hadda Soomaaliya fidno weyn ayaa ka taagan. Nimanka hadda qabsaday oo la leeyahay Xamar bay ka taliyaan, waxay fureen fisqigii, baddii bay dheheen laysku qaawiyo, meelihii diskooga ayay fureen, dumarkii oo qaawan oo calan buluuga iyo xidig loo geliyey, maro xuma oo waxay tahay aan la aqoon oo wax taloy la aqoon loo geliyey, ayaa niman iyo naago is ag taagan oo janaal kasta oo Soomaaliya niman iyo naago ayaa ka heesaya qaqaawan oo waxay qaadayaan aan la aqoonin Oo meeshii dadkii diin la bari lahaa, oo dadka Ilaahay loo celin lahaa, oo dadka axaadiista Nebiga duruus la siin lahaa, oo dadka khayrka loo horseedi lahaa, ayaa la yidhi badda ku dabaasho, isqaawiya. Waddanku waa amni. Ma arkaysa inay amni yahay waxaa daliil ah isqaawiya. War waxaas miyaa dad islaama loo sheegaa? Waxaas dadka hala asturaa la yidhi, dadka diinta hala baraa la yidhi, maxaa la yidhi, disco hala xiraa la yidhi. Waxyaalaha qaarkood in laga, calaa kulli xaal, gabadhaa waxaan leeyahay heesaha qur-aan ku bedelo. Haddii kale waxaa dhici doonta adoo naftu kaa baxayso, adoo naftu kaa baxayso inaad heeskii ku wadid, inaad heeskii ku wadid ayaa dhici doonta, oo heeskaas aad kusoo lagugu soo saaro, adoo heesaya in lagu soo saaro. Ma arkaysaa? Fasaad badan iyo dhibaato badan bay heesuhu leeyihiin, qalbi madoobaad bay leeyihiin, diin tirtir bay leeyihiin. Iska ilaaliya waxaas. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayra jazaa, saad noogu biyaamisay sheekhuna. Alla subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saaro. Saa-ishan kale waxay leedahay: asalaamu calaykum, su-aashaydu waa salaada fajarka ilaa imise daqiiqo ka hor ayaa bannaan in la tukado sunnaha ka horeeya oo laga hormariyo salaada fajarka, leedahay sheekh? Fadal insha Allah.
Salaada subax laba ragca ayaa ka horeysa oo ka khayr badan adduunka iyo waxa gudihiisa yaalla, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam safar iyo xadar midna kama tegi jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu safro salaadaha sunnada waa iska dayn jiray. Sababta loo daynayaana waxaa weeye faradkii baaba la gaabiyey, faradkii ayaaba la gaabiyey oo laba laba ragca la tukanaya. Marka qof faradkii gaabiyey sunno inuu tukado sunno shay saxa ma aha. Dad badan baa marka waxaad arkaysaa ayagoo faradkii laba ragcadood tukaday ayay haddana sunnadii tukanayaan. Arrintaas sax ma aha. Diintu ma ahan sida loo fahamsan yahay. Inta badanoo tukatay iyo ragcadaha tukatay iyo waxaad samaynaysid muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah waxaanaad samaynaysid ma ku mutaabacaynaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Nebiga ma ku raacaysaa wuxuu samayn jiray? Nebigu labada ragcadood kama tegi jirin, wayna ka khayr badan yihiin adduunka iyo waxa dhexdiisa yaalla. Amaa qofka salaadaha kale ha layska daayo, amaa maaragta salaadaha kale oo sunnada ah ha layska daayo, witriga iyo salaada subax ha la wado, kuwa ha la wado, laakiin labada ragcadeed ee duhur ka horeysa, afarta ka horeysa ama labada ka dambaysa duhur, cishaha labada ka dambaysa, maqribka labada ka dambaysa, nebigu ma tukan jirin calayhi salaatu wasalaam markuu safro. Amaa qofka ilaaliyo oo dhowra, man thaabara calaa 12 rakca min asunna wajabat lahu ljanna buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ilaaliya labada 12-kaa ragco janno ayuu leeyahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Janno ayuu leeyahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jaza sheikhuna, miisaanka xasanaadka Alle subxaana watacaala ku saaro. Saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay leedahay guur cafwan insha Allah sheekhi. Waxay leedahay ninkayga ayaan ka qariyey in aan hal nin soo maray. Ninkayga ayaan ka qariyey inaan hal nin soo maray. Kadib aqalgalkeenii ayuu i weydiiyey su- ah meeqa nin aad soo martay? Sida runta ah ayaan u sheegay. Marka wuu iga xanaaqay, heer wuxuu taagan yahay waan ku furaa, annaha i furin aan dhahoyaa, waayo waanan jeclahay. Ilaa hadda meel xun ay ka taagan tahay. Reerkaas hadduu dumo aniga ma u sabab ah bay leedahay. Inuu iga tago ayuu u qariyey macnaha. Aduu fadlan insha Allah, su-aasha waad fahantaan umalinaya sheekhi, sidii ahayd baan u akhriyey.
Waxaa weeye gabadhaas iyadaa isu jawaabtay, iyadaa isu jawaabtay.
Maxaa jira see iyada oo horay nin usoo guursatay oo nin usoo galmooday ay nin kale ugu dhihi kartaa gabar baanahay? Beentaa ka weyn miyaa jirta? Ma wax la qarin karaa? Marka iyada ayaa sabab u ah wixii dhacay, iyada ayaa sabab u ah. Runtuna waa najaat, runtu qofka waa badbaadisaa, runtu qofka waa badbaadisaa. Hadday runta sheegi lahayd waxaa laga yaabaa inay badbaadi lahayd oo guurkeeduna u toosnaan lahaa. Dembi bay gashay, khalad bay gashay. Hadduu marka isagu walaalkaasu walaashiis uu iska cafiyo oo maadaama ay runtii u sheegtay uu ku haysto oo uu ku haysto saas, waa wax wanaagsan insha Allah. Haddii uu ka tago oo qaraar ku gaaro inuu ka tago oo beenta ay u sheegtay darteed uga tagana, lahu daalika. Waxyaalaha muujibaadka guurka in uu jabo waxyaalaha keeni kara waa ka mid arrintaas, waa ka mid nin gabar uu ku guursaday inay tahay bikra oo hadhow tayib noqotay, wuu ka tegi karaa, xaq buu leeyahay, dembina kuma leh. Laakiin hadduu hadda maanta u cudur daaro oo uu haysto oo maaragta lacalla inuu Ilaahay khayr ka siiyo, lacalla inuu Ilaahay khayr ka siiyana waa ay dhici kartaa. Nacam, waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid a oo yacni maaragtay marar badan dhaca arrintaas, dhaqanka Soomaalida way ku badan tahay, hala iska ilaaliyo. Bal kuwa carruur dhalay baa yidhi gabdhaanna oo gabar lagu guursaday gabar inay tahay, mid carruur dhashay hadhow marka see la yeelin, mid carruur dhashay oo maaragtay inay carruur dhashay qarisay, marka yani waxaa ma socon karaan, waxaa ma socon karaan. Waxaan kuu socon karinin ha isku dayin inaad maaragtay meel marisid. Ilaahay ka baq, runta sheeg, runtaasaa ku badbaadinaysa insha Allahu tacala. Maxaa kaa xumaanaya haddaad tirahdid qof garooba ama carmal aan ahay, nin baa isoo guursaday, maaragtay ninkiina waan kala tagnay, ma garanaysaa? 1000 garoobaa gabar ka fiican baa jiri karta, kumaan kun oo garoob oo gabdho ka fiican baa jiri karta. Wixii Ilaahay awlaad ka keeno, wixii Ilaahay khayr ka keeno, maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam dumarku guursaday intoodii badnayd waxaan u malaynaya Caayisho keliya gabar ka ahayd. Dad aada u wanaagsan bay ahaayeen, dad maaragtay aada iyo aada maaragtay uu jeclaa bay ahaayeen. Marka wax ceeba ma ahan, furniinkana Ilaahay baa baneeyey. Qof dumara in la furana wax ceeba ma ahan, waa wax dhici kara maaragtay, waa wax Ilaahay baneeyey subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa loo ogaado. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna, miisaanka xasanaadka Alle subxaana wa tacaala ku saaro. Saa-ishan kale waxay leedahay: assalaamu calaykum walaal, su-aashaydu waxay tahay waxaan baxsadaa sadaqo, xaajigana ma ogola, laakiin asaga ima shaqeeyo, ilmahayga ayaa ii shaqeeya. Walaal ii gudbi bay leedahay su-aashan. Macnaha waxay leedahay dembi ma igu tahay inaan baxsado? Fadlan insha Allah sheekh.
Haddii ninka xaajiga uusan shaqaynin ee ilmaha aada wada dhasheen ay shaqeeyaan, wixii macruuf oo sadaqa waa laga bixin karaa, wax dhibaataa ma leh. Waxaa dhici karta ragga qaar baa bukhala ah, gacan adag, laakiin bilmacruuf wixii dhib keenaya, haddii dhib ka imaanayo reerkii burbur iyo dhibaato uga imaanayso, faraha laga qaado. Laakiin haddaan wax dhiba ka imaanaynin, wixiina wax hadda isagu uu gooni u leeyahay aan ahayn ee maaragtay ay tahay wax carruurtaadii soo shaqaysay, wixii bilmacruuf ha looga bixiyo insha Allahu tacaala. Sadaqadu faa'iido badan bay leedahay. Sadaqadu geeri xun bay ilaalisaa, sadaqadu cumrigay dheeraysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fawaa'id badan buu u sheegay. Cumriga aad ujeedaan waa la ziyaadiyaa ama barakaa loo yeelaa, sadaqada ayaa saa yeesha. Axaadiid saxiixa kusoo aroortay. Ma arkaysaa, sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica suu'i buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wanaagga iyo waxbixintu geeri xun bay kaa ilaalisaa. Geeri xun oo Ilaahay nama tusee, geeri xun waxaa ilaaliya sadaqa la bixiyo. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay in sadaqadu ay demiso carada Rabbiga.
Ilaahay caradiisa sadaqa ayaa damisa. Waa nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yihi khayru nnaasi anfacuhum linnaas, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwa dadka wax tara, kuwa dadka wax tara oo maaragtay saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana ajwad annaas wa kana ajwad ma yakun fi Ramadaan xiina yaatiihi Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam deeqsi buu ahaa. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu sadaqo la baxo oo reerku hadday ka wada hadlaan gabadhaas hadda su-aasha iyo odageedu iyo carruurteedu fadhiistaan oo ay ku tashadaan intaan Ilaahay aan siino, intaana aan dhiganno, intaan aan cunno, way ka wanaagsan tahay. Guryaha Soomaalida in badan waxaa dumiya ninka iyo haweeneyda iyo ninku waa kala qorsho, iyaduna dhinac bay u socotaa, asna dhinac buu u socdaa, waa kala jeeb, waa kala qorsho. Wixii haddii isku qorsho laga dhigo oo la isla socdo oo la warramo, bini aadamku hadday warramaan waxaa weye way isfahmi karaan. Bini aadamku hadday warramaan way isfahmi karaan oo yidhahdaan waxaan aan la baxno. Marka insha Allahu tacaala sadaqada badiya, qofkii awoodaa sadaqada ha badiyo insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaka Allahu khayra jasa sheekhuna. Waxaan isu ka raacinaya insha Allah saddex su-aalood oo ku saabsan xanta. Su-aasha hore waxa waaye, wuxuu leeyahay saa'ilkan, niyadda haddii aan qof ka xanto dembi miya? Niyadda haddaan qof ka xanto dembi miya? Su-aasha labaad, saa-ishan waxay leedahay qof gaal ah haddii aan xanto, qofka muslimka xantiisa waa layga jarayaa, macnaha xasanaadkayga la siinayaa, laakiin ka gaalka ah xisaab male. Sidee loo xisaabin, laisku xisaabinayaa haddii aan xanto nin gaal ah? Su-aasha saddexaad sheekhii, dhacdo dhacday oo qof ku dhacday haddii aan ka sheekeeyo xan miyaa bay leedahay. Fadal insha Allah sheekhuna.
Waa isku hal jawaab weeye, hal jawaab baan ka bixinayaa ikhwaani. Xantu wax xun weeye, xantu wax xun weeye. Waxaanay kala dhigdhigayso oo leedahay gaal baan xantay iyo muslim baan xantay iyo dhacdaan ka sheekeeyey, kulli waa hal wey. Waxaan laguu dirsan weeye, ha waxaan laguu dirsan weeye. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ma arkaysaa? Ama khayr dheh ama aamus. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wixii oo dhan waa la eedeeyey in maaragtay saddexdaa wixii aan ka ahayn. Marka faraha ka qaad, gaal iyo muslim midna ha xamanin, wax dhacayna ha ka sheekaynin. Hadday maslaxad ku jirto oo ummadda islaamka aada uga faa'iideynaysid oo cibro laga qaadanayo hadday tahay, waa looga sheekayn karaa. Laakiin qof baa dhib ku dhacay, dhibkii baad ku soo celinaysaa ood ka sheekaynaysaa, adiga laguma dirsan, adigana berri buu kugu dhici karaa, adigana berri buu kugu dhici karaa. Iska daa waxaas, faraha ka qaad. Nacam.
Jazaka Allahu khayra jasa sheekhuna. Saa-ishan waxay leedahay soonka 3 beri oo caadada ah ayaa iga tegey, ayaa maalin iga tegay bay leedahay. Marka ma soo qalayn karaa haddaan soomay soomi waayey, ma dembi ba? Kolley su-aasha waxaan filayaa in ay ha soonka sunnada ah bay ka wadaa sheekhii. Soonka sunnada ah baan caado ka dhigtay saddexda maalmood laga soomo bisha, haddii aan markaas soomin ma qalayn karaa bay leedahay. Bil fadal insha Allah sheekhuna.
Soon sunnaa lama qalleeyo, soon sunnaa qalla male. Waxaa la qallaynayaa waa shayga faradka, waxaa la gudayaa waa salaad farada iyo soon farada iyo wixii lamid. Sunno lama qadeeyo. Haddaad tukan weyday ku dhaaftay, mid kaloo badan baad soomi kartaa oo tukan kartaa insha Allah. Nacam.
Jazaka Allahu khayra jaza sheekhuna. Bismillah. Saa-ishan waxay leedahay walaal baa su-aashan qabta, waxayna leedahay aabbahay uu geeriyooday, qurbahan ku noolahay, ninkayga wuxuu iga doontay oo aan la hadalsiiyey hooyaday, hooyaday ayaa isiisay bay leedahay wiilkeenna.
Wiilkaygana waa isla joogeen, walaalkayna waa isla joogeen aan dhehe. Hooyadey baa isiisay, walaalkayna waa isla joogeen. Hooyo waxay ku hooyo wuxuu ku dhahay meherka guurkeenna walaalka lama hadlin, meherka guurkeenna walaalo kalama hadlin, macnaha meherkaba kalama hadlin marka la siinayo gabadha ee hadda in la jadiidiyo waayo buu dhahayaa. Aniga laba carruura ii joogta, hadalkiisa waxaan ka dareemay meherkaas waxba kama jiraan, meherkaas waxba kama jiraan camal mid cusub hadda ayaan suubinaynaa bay leedahay. Marka waad fahanteen umalinaya sheekhi.
Waxba si iska ah waxbaan ii caddayn, laakiin waan ka jawaabin. Waxaan u fahmay wiilkii oo fadhiya, walaalihii oo aabba waa dhintay, walaalihii oo fadhiya ayaa hooya bixisay, ayagiina waa fadhiyeen markii la bixinayay. Farxan soo saa maaha, wiilashu way fadhiyeen markii la bixinayay,
Haa, waa fadhiyeen markii la bixinayay, laakiin meherka lagalama hadlin bay leedahay. Marka meherkiiba haddii aan laga hadal, hadda waa inaan meher kala sameyno ayuu leeyahay ninkii.
Waxa la samaynaya ma jiraan, guurkaasna waa saxiix. Walaalkii waa fadhiyey oo maxram maaragtay ninkii ahaa weligeedii waa fadhiyey, hooyadana way joogtay. Hooyo markay leedahay hala siiyo wiilkan gabadha, wiilkii waa joogay. Hadduu guurka uusan raalli ka ahayn waktigaas uu fadhiyey meesha ayuu dhihi lahaa maaragtay maxaa la yidhaahdaa, raalli kama ahi. Guurkaas saxiix weeye insha allahu tacaala. Haddii hadda leeyihiin tajdiid baan ku samaynaynaa nikaaxa, kii horena isagoo saxiixa ayaan ka shaki baxaynaa oo jadiidinaynaana, laa ba'sa bidalika, wax dhiba ma leh, wax dhiba ma leh, ha jadiidsadeen. Laakiin guurkii hore saxiix weeye, ilmaha ku dhishana ilmo saxiix oo xalaalo weeye. Nacam.
Jazaaka allahu khayra jazaa sheikhuna. Fadal Xanif.
Hadda Farxan, maxaad iigu yeertay? Ma shiikhaad ka baqday qayladiisa? Ilaaha ku xifdiye. Shiikhu waa raxiim weeye, waa wiinaan isbarane. Sheekh Maxamed oo Farxaan wuxuu yidhi shiikhaan ka gabadaa buu yidhi. Insha Allahu tacaala ilaaha xifdiye, nin dhalinyaraha wanaagsan weeye. Idan Ilaahay saa'ilkan wuxuu leeyahay jazaaka Allahu khayran, daawo alcohol ama qamri ku jirto haddii doctor iisoo qoro ma la cabbi karaa? Isla gabar ba waxay leedahay, gabar baa waxay leedahay iyaduna meesha shaqada waxaa laigu khasbaa surweel inaan ku imaado. Marka sheekh maxaad igula talin? Falyatafadal sheikhana labada su'aalood.
Daawadaas wax dhibaato ah ma leh. Daawadu waxay martaa macmal iyo dab iyo wax dhibaato ah ma leh. Waagaad muslimku ay warshada samaystaan oo daawo aan alcohol lahayn aad samaysan kartaan ka hadla. Inta ka horeysa wuxuu yidhi kitaab gurigiisi loo diiday Allah sayax baday buu yidhi. Kitaab gurigiisi loo diiday Allah sayax baday. Sayaxa ma taqaanaan? Waxaa weeye waxay dhahaan nin baa kutub wataba wuxuu surtay guryihii Soomaalida reer baadiyaha dhexdooda ayuu surtay. Gurigiina roob baa ku da-ay oo gurigu shamiito ma leh, biyaa buuxiyey. Mid ardaalaa yimid oo kutubta intuu soo dejiyey oo dhulka dhigay buu ku fadhiistay. Marka haddaad kitaab aada dhigtid guri aan laga aqoonin in lagu fadhiisto oo maaragtay adaa baday. Haddii muslimku ay samaysan waayeen daawooyin iyo warshado 600 oo sano ka hor, waxa daawo adduunka laga cuno iyo waxa huba iyo waxa raashina muslim baa samaynayay. Maantana waxay yihiin male, guthaaun ka guthaa'i sayl weeye. Waan ku jeclahay iyo waan kuu dhimanayaa baa ka soo hartay. Kama fakaraan cunto soo saara, kama fakaraan hub soo saara, kama fakaraan gaale iska celiya, kama fakaraan diintiina u gargaara. Waxay un ka soo hartay daawo alcohol leh ma cabbi karnaa iyo ma cabbi karno. Ma daawo samaysataan aan alcohol lahayn? Yaa idinka badan adduunka, qof idinka badan ma leh. Marka calaa kulli xaal taa waa wax dhibaataa ma leh. Waa taa daawadaa waa la qaadan karaa. Gabadhaan le surweel baan ku shaqo tegaya. Surweel marka aad ku shaqo tegaysid maxaa tahay? Ma nin baa tahay? Isweydii. Ma muslim baa tahay? Ma waxaa tahay yani ma waxaad ku shaqada ku gelaysaa waa xijaabkaaga wey. Haddii xijaabkii laguu diiday, Oo xijaabkaadii aadan ku geli karin, shaqo kala raadso. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqahaa wa ajalahaa faajmilu alab, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa u fiirsada, nabigu wuxuu yidhi: dhiman maysid adoon oofsan wax allaale waxaad cuni lahayd adduunyadan, aada cabbi lahayd, godka geli maysid. Lama dhihin xalaal raadiya, waxaa la yidhi xalaasha lafteeda wax qurxiyaa la yidhi. Fa ajmilu alab, bal iska badaa xaaraane, xalaasha lafteedaa sii kala quruxsan. Bal nabigu calayhi salaatu wassalaam waxyaalo shaki geli kara ayuu yidhi waa wax xun, sida toobinka oo kale, dadka toobinka ku shaqaysta oo dadka dhiigga ka keena, ayadoo bannaan tahay buu yidhi nebigu waa wax xun, waa wax xun. Wa thamanu alxijaamati khabiis yidhi nabigu.
Sheekhaygii Waxay leedahay surwaalka waxaan ku dhex xidhaa meesha shaqadan ku dhex xidhaa ee dariiqa kuma mara bay leedahay, waan ku shaqeeyaa bes.
Ya. Ayib, meesha shaqada yaa jooga? Soo niman ma joogaan meesha shaqada? Surweel ku dhegan markay qaadato, soo jirkeedii la arki mayo, soo jirkeedii sifayn mayso. Ilaahay baa risqi kuu hayee, meel aadan xijaabkaaga ku shaqayn kartid raadso. Kuu fududayn mayno, kuu sahli mayno. Wadaadkii ku yidhaahdo surweel ku shaqaysana wadaad dhaalima weeye, nin dhaalima weeye oo diinta duminaya weeye. Xijaabkaaga xiro, shaqada surweelka lagugu khasbana ka tag, gurigaaga joog, Ilaahay baa risqi ku siinaya insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jaza sheikhuna. Saa'ilkan kolley saa'il ma garanay wiili gabar wuxuu yahay, wuxuu leeyahay diintu maxay ka qabtaa waxa la yidhaahdo sicir bararka, korarka la yidhaahdo? Tusaale ahaan $100 ayaad qof deymisay, 6 bilood kadib ayaa tiri boqolkii wixii ay goysay xilligii aan ku siinayaa, hadda ma goyso ee keen $110. Kolley waa su'aalaha sixir bararka la xiriira sheekhii, lacagaha la kala deynsanaya insha Allah. Fadal.
Waxaas wax jira ma ahan. Wuxuu hadday naqdi tahay, wuxuu beecul ajal hadday tahay ha, laakiin naqdi hadday tahay ma banaana. Sicir barar wax la yidhaahdo, $100 baan kaa qaatay oo kaasha, $110 ii keen, waxaas wax banaan ma aha. Caynu riba wey, wax banaan maaha. Ka soco, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jasaa sheikhuna. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay salaada markaan guriga ku tukanayo ilmaha haddii ay hormaraan ma dhibaysaa? Macnaha haddii ay hormaraan ilmaha. Fadal insha Allah sheekhi.
Wax dhiba male, wax dhiba male. Ilmahaas inay hormaraan, inay qaado, inay ilaaliso, wax dhiba male. Salaadeeduna waa saxiix. Midda ku saabsan gabadhii hadda oo qof message iisoo diro leeyahay gabadhii way yeeshay, Ilaahayga na abuuray ee risqigeena haya ee rasaaqa ah, Ilaahay waxaan uga baryayaa risqi wanaagsan oo xalaala oo waasica gabadhaa inuu siiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi qofka Ilaahay dartiis shay uga taga, Ilaahay ciwad buu siinayaa, ciwad ka fiican buu siinayaa insha Allah. Wayna arkin qalbigeeda ha gelisataa inuu Ilaahay shaqadii shaqo ka fiican, xoolihii xoolo ka fiican uu siinaya iyadoo xijaabkeeda qabto insha Allahu tacaala biidn illah. Waxaase ka sii wanaagsan oon Ilaahay u weydiinayaa mid khayr qaba oo xoolo adduun haysta oo diin haysta inuu Ilaahay u sahlo oo iyadoo gurigeeda joogta boorsooyinka u buuxiyo insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jasa, aamiin. Alla subxaana watacaala ducadaas ha aqbalo. Walaashan kale saa-ishan waxay leedahay: walaal sheekha ii weydii, waxaa laygu leeyahay laba soon, mid waan jiranaa oo cusbitaal baan jiifay, midka kalena daawo baan qaadanayay, markaaseen iskaga kala bixin karaa labadaas soon? Fadal insha Allah sheekh.
Ikhwaani, dumarka soonka lagu leeyahay noocaas aad bay u badan yihiin, mar kastana way weydiiyaan, Nairobidan aad bay noogu weydiiyaan. Qaacidadan ka bixiya waxaa weeye, hadday qofku tahay qof caafimaad qabta oo soomi karta, laba soon wax badan ma aha, waa 60 cisho weeye, way wadi kartaa hadday maaragtay. Haddii laakiin ay tahay qof dhalaysa, nuujinaysa, xanuunsanaysa, soonkii saddexaad baa usoo galay iyadoo uur leh, kii kalaa soo galay iyadoo nuujinaysa, Kii kalaa soo gala iyadoo xanuunsan. Qofka noocaasa waxaan kula taliyaa inay maaragtay ay fidyo bixiyaan oo maaragtay ay cunto bixiyaan, itcaam inay sameeyaan. Nacam.
Jazaka Allahu khayra jaza sheikhuna. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, boos ayaan leeyahay, mana ogi inaan dhisi doono iyo inaan degi doono. Booskaas sekada ma ka bixin karaa buu yidhi. Haddii ay haa tahayna seen uga bixinayaa? Fadal insha Allah sheekh.
Sida culummada ay qabaan inaan booskaas hadda wax hadda qiimo ah oo laga bixinayo ma jiraan. Markii Ilaahay uu waxuun ka dhigo waqtigaas unbaa la qiimeyn insha Allahu tacaala.
Jazaka Allahu khayra jaza sheikhuna. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, waan salaamay dhammaantiin. Akhi sheekha, waxaad ii weydiisaa gabadha aabaheed hadduusan tukan weli ma noqonayaa, oo haddii lasoo doono ma bixin karaa? Fadal insha Allah sheekh.
Ikhwaani, su-aalaha noocaasa tafsiil bay u baahan yihiin, culummada idinla joogta weydiiye. Anigu waxaan qabaa ninkan tukan inuusan muslin ahayn, laakiin mid baa wuxuu gabar islaameed intuu la cararo wuxuu dhahayaa shiikhii baa yidhi aabaheed ma tukadee la carar. Su-aalaha noocaas oo kale ah waxay u baahan yihiin inaad culummada idinla joogta. Maxaa jira, nin danle baa fatwo raadinaya, hadhowna wuxuu leeyahay wadaad baa ii fatwooday. Marka waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo nimaan tukan gabadhiisa ma lagu hormehersan karaa? Ma arkaysa ama calaa kulli xaal walaalkiis walaalaheed baa joogi kara, ma garanaysaa? Waxyaalo badan baa ku xiran arrinta guurka. Waxaan dhihi lahaa marka culummada idinla joogta weydiiya su-aalaha khaaska ah, su-aalaha caamka unaan isweydiino, laakiin su-aalaha noocaas oo kale ah waxaa weydiisaan maxaa la yaha culamada idinla joogta weydiiya fadlan.
Jazaka Allahu khayra jaza sheikhuna. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, saa-ishan waxa ay leedahay, ninkayga ayaan kala maqannahay 2 sano, waddankuuna dhinac ka degan yahay, inuu furana waa diiday. Mar waxaan rabaa aniga dembi maan ku leeyahay maqnaashaha uu iga maqan yahay? Ilan furidna uu diiday, inuu dhaqmana uu diiday, 4 caruura iyo aniga wax dhaqaala uguma baahnin bay leedahay. Insha Allah koley in iska fasaqdaan rabaa waan fila ay rabtaa ama ay meel kale ka raadsato. Sheekhi fadlan insha Allah deefan.
Ikhwaani, waxaas uu ninkaa akrinaya waxba kama jiraan. Wadaadada Soomaaliyeed waxay ku khaldan yihiin, waxa waa isku nikaaxaan, laakiin waxay dhahaan waxba ma furi karno. Wuxuu ku leeyahay wadaad kasta wuxuu ku leeyahay ninkaasaan ka baqayaa inuu hadhowto aniga oo markaa ka isku nikaaxinaysa maxaa uga baqi weyde? Asagoo indhaha caddaynaya laga furaya. Sideedaba mid baa idin sheegin, qaacidaan idin siinin. Ninka nin ugu fiican haweenaydu hadday tidhaahda ma rabo, diinta islaamku waa kasii daynaysaa. Midka ugu salaad badan, midka ugu soom badan, midka ugu taqwo badan, qofka dumarka hadday tidhaahda ma rabo, waa laga sii daynaya. Nin dhihi karana kuna qabi mayo kuna sii dayn mayo wax leeyaha ma jirto, ma jirto waxaas. Gabadhaas culummada ayay u tegaysaa, waana laga furayaa ninka, waa laga sii daynayaa. Dembi buuna ku jiraa hadday say wax u sheegaysa tahay, hadday say wax u sheegaysa tahay 2 sano dembi weyn buu ku jiraa. Waxaaba dhici karta inaan nikaax u hayaa uusan jirinba, laakiin si aan loo dhihinin wadaadadii waxay dhaheen wax isqababa ma leh, ayaan waxaan leeyahay culummada meeshaan joogta ha u geeyeen culummo maaragtay. Waxyaalaha soo maray waxaa ka mid a qof dumara baa ku imaanaysa, waxay ku leedahay ninkii 6 sanaad kala maqannahay, 6 sano ayaan kala maqannahay. 6 sano wax kala maqan isma qabaan, anaa idiin sheegi, 6 sano wax kala maqan isma qabaan, wax isqaba ma aha. Soomaalida in badan isma qabto. Waxaan le waxbaan 6 sanaan kala maqannahay, waxaan kala maqannahay 10 sano, waxaan kala maqannahay 5 sano, wax badanoo waxaana ismaba qabaanba. Midii Wadaaduhuna waa silicsan tahay, midii aan wadaad ahayn oo iska dee Ilaahay aan ka baqayna nin kalaa qaba, kaasna way ku mehersan tahay. Waxaas waxaa keenaya dulmiga nimanka dadka xaaskii 5 sano 4 sano ka maqnaanaya ayaa taxamulhaya. Marka annaga halkaan aan joogno dhaqankaas ma ogolin, waa laga furayaa, waa laga sii daynayaa, waa laga sii daynayaa. Hadduu dhaqanayana nina kuma haysto, waa xaaskiisii. Hadday israbaan, haddayna israbinna waa laga sii daynaya. Sharci diinta islaamka hala ilaaliyo, kuna qabi mayo, kuna furi mayo. Sidaasaa weliga ahaanaysaa. Wax jira maaha, wax jira maaha, wax soconayana maaha. Culimmadana waxaan leeyahay saa wax isugu dartaan, wax u kala maaragtay u kala hagaajiyo dadkii waxaan wada noolaan karinin, u kala fududeeya oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa Ilaahay dartiis u eega arrimaha noocaasa. Haddii la yeeli waayo waxaa ka imaanaysa zinadoo badata, carruur aan aabba lahayn oo bata, carruur ma arkaysaa maxaa la yidhaahdaa waxyaalaha noocaasa ayaa ka imaan kara. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jaza sheikhuna. Laba su-aaloodoo daawada ku saabsan kolley in badan waa laga jawaabay saan filay insha Allah, waa lasoo weydiiyey haddana insha Allah. Su-aasha hore waa daawada bidaarta, sheekhii buu dhahayaa soo saarta timaha bidaarta soo saarta. Saa-iil kale waxay leedahay daawada madoobeysada cidyaha la marsado insha Allah maxay ka qabtaa diinta? Fadan insha Allah.
Daawo bidaar soo saarta hadday jirto marsada, haddayna dhib lahayn oo cudur idiin keenaynin, hadday tima idiin soo saaraysa marsada. Laakiin horta iska hubiya, acid nadran yaa Cabda Qaysin lacala maa adaa'at laka naaru lximaara almuqayada buy Jariir iyo Farasdaq weeye. Marka iska hubiya horta timaha soo saartee maxay kaloo dhib keeni kartaa. Waxyaalahan badankooda maaragtay waxyaalahan Ilaahay baa keena bidaarta iyo waxyaalaha lamidka ah, maaragtay maxaa la yidhaahdaa wax yani wax dhibaataaba male, wax dhibaataana hadda bidaaray maaragtay. Haddii hadda laakiin qofku uu rabo inuu bidaartaas uu rabo inuu timo usoo baxaan oo daawo soo saarta uu helayo, acraadna ayna lahayn, laa ba'sa bidalika. Midaan madoobeynaysanaysa oo cidiyaha madoobaysanaysa waxay ku xiran tahay madoobeysashada nooceeda, sida Ibnu Cuthaymiin uga hadlay. Hadday tahay wax jirmile oo weysadii iyo biyihii ayna jirkii gaaraynin ma banaana. Hadday tahay midab keliya sida xinaha iyo waxa la midkaana laa ba'sa bidalika. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jaza.
Aan ku darsadee Farxaanow, intaan laga gudbinin, shiikh nin soo marsaday bahashaa timaha soo saartay, waagii horena bidaartu gadaal taallay, ama madoobeysada soo marsaday, gabar yara raba inuu shukaansado, tiri cimaamaday koofiyadda iska qaada, la arkay timihii inuu leeyahay ama madow yihiin. Arrintaasu khiyaano ma noqon kartaa shiiqana xukunka?
Waxaan horta way dhacaan, labada dhinacba way ka dhacaan. Xadiidka Abi Quxaafata ee dhahaya ma arkaysa gayiru hada wajanibu sawaad, wajanibu sawaad waa mudraj oo bedela caddaantan bedela, waa Abubakar Asidiiq aabihiis, bedela caddaankan bedela oo ka fogaada waxa madow, intaa dambe oo ka fogaada waxa madow. Sheekh Naasirudiin Alalbani waa mudraj buu yidhi, waa hadalkii hadal nin saxaabiga uu ku daray wey, hadalkii nebiga ma aha calayhi salaatu wasalaam. Taa waa midda. Laakiin qofku cumrigiisa hadduu timaha ka qariyo meelo kale ousan ka qarin karin baa jira. Cumrigu mar kasta wuu soo baxayaa. Marka khiyaanaduna ma fiicna. Waxaa maaragtay yani fiican in runta loo isu sheego oo qofka runta loo sheego maaragtay maxaa leeyahay. Dumarkuna way sameeyaan, ragga keliya maahan. Cajuuzun tamanat an takuna shaabatan waqad yabisa aljanbaani waxdowdaba dahru.
Ta'tii lilcataari tabtagii shabaabaha, wahal yuslixu alcataaru ma afsada dahru. Walihaada baa waxaa la reebay oo nabigu uu lacnaday calayhi salaatu wasalaam alwaashimata walmustawshima walnaamisa walmutanamisa walwaasila walmustawsila walfaalijati lilxusn. Nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam waxaas midda daanka maaragtay buuxisa si loo moodo inay qof yar tahay iyo wixii lamida. Calaa kulli xaal, arrintaas bidaarta, cimaamada qaad iyo wa yani ma arkaysaa iyo muuji timahaaga iyo wax dhibaato a male.
رغم
Ninkuna wuu ka arki karaa haweenta wixii guur ku bixinaya, haweenta guurkeeda wixii ku bixinaya waa inuu ka arkaa. Haweenayduna ninka waa inay ka aragtaa wixii guurka ku bixinaya, waana wax bannaan. Nabigu Jaabir buu ku yidhi calayhi salaam radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi: undur faina xadiidka waatu faina fi acyuni ansaari shay. Ma arkaysaa, anadarta ilayha, ma eegtay, ma iska eegtay? Ha ka eego wixii nikaaxeeda ku bixinaya. Cilal baa jirta, cilooyin ninka iyo haweenaydaba ku jiri kara oo hadhowta soo bixi kara oo hadhow sabab u noqon kara guurka inuu dumo. Nacam.
Jazaka allahu khayra jazaa sheekhuna, miisaanka xasanaadka alle subxaana watacaala ku saaro. Saa-ishan kale waxay leedahay, kolley saaxiibaday ayaa gaarigeeda mid kale ku dhacay. Marka waxay gashay shil bay gashay, jug xun baa xabadka ka soo gaartay. Jugtii way ku soo noqnoqotaa oo meeshii way xanuuntaa bay leedahay. Marka waxay rabtaa inay dalbato cashuurta haddii aysan dembi ahayn. Maxay diintu ka qabtaa cashuurtaas inay dalbato ayay rabtaa? Jazakum allahu khayran, iga jawaabay leedahay su-aasha.
Wallaahi su-aashaa ma fahamsani aniga. Canshuurta iyo qofkii jug ku dhacda wuxuu dalbaday iyo culummada Yurub idinla joogta weydiiye. Raalliga ahaada, arrintaas ani arrin ii baxsan ma ahan, ma fahamsani, raalliga ahaada. Nacam.
Jazaka allahu khayra jazaa sheikhuna. Kolley waad u jawaabtay. Saa-ishan kale waxay leedahay, walaal bay ka hadlaysaa, waxay leedahay walaashan ninkeeda ayaa intaanay isguursan naag gaalo ah wiil ka dhalay si aan diinta waafaqsanayn, si dembi ah. Wiilku hadda waa 11 jir. Marka wiilkaas reerkeeda iyo carruurteeda ma dhex joogi karaa? Oo ninkeedu hadduu guriga keeno maxay diintu ka qabtaa? Hooyadii gaalada ahayd ayuu la nool yahay wiilku bay leedahay. Marka insha allah diintu maxay ka qabtaa haddii ilmaha iyo reerkan dhex keeno ku dhex nool yahay? Fadlan insha.
Kulli xaal wiilkaa wiilkiis ma ahan, haweeneydaa dhashay baa iska leh, mana dhaxlayo. Sida saxiixana waxa weye inuusan dhex keenin carruurta. Nacam.
Jazaka allahu khayra jazaa sheikhuna. Saa-ishan kale waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa sheekha ii weydiisaa, safar ayaan ahay, safar ayaan ahay, waxaan gaabinayay salaada, markaa waxaa soo gashay salaadii duhur aniga oo safarkii ku jira, marka casar ayaan u raray, jamcu taakhiir baan markaa ka dhigay bay leedahay. Markaas anigoo ah casarkii gaarin ayaan soo gaaray magaaladii aan deganaa, marka maxaan samaynayaa bay leedahay. Ma taqsiirkii
Laa ba'sa bidalika, casarkay isla tukanaysaa. Shardi ma aha inaad gaadhid casar, shardi ma aha ka hor inaad gaadhid iyo kadib gaadhid. Mar haddaad dib u dhigtay salaada casar markay gasho unbaad la tukanaysaa. Xataa haddaad gaadhay casar ka hor waa saxiix weeye salaadaadu, laa ba'sa bidalika.
Jazaka allahu khayra jazaa sheikhuna. Saa-ishan kale waxay leedahay, waxaan dhigtaa iskuolka, galaaska waxaa ila dhigto gaalo iyo islaamba. Markaan soo galo fasalka haddii aan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhaho, ma saxba mise waa qalad bay leedahay? Macnaha aan wada salaamo.
Salaantaas assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu muslimka ayaa iskale. Haddaad adigu muslimka salaantid, adigu dadka aad u jeedid inaad salaantid ha noqdeen muslimka ha noqdeen. Gaalo haddaad salaamaysid salaanta islaamka laguma salaamo.
Wixii lagu salaamo oo kale idinkaa garanaya, laakiin gaalo salaanta islaamkaa ku salaamin. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay sheekhi, ilkaha dabarka ma laga bin karaa? Kolley dabarka macnaha waxaan malinaya waa kalarka casaanka ama waxyaaba caynkaas ee marsan ilkaha. Fadal insha Allah.
Laa ba'sa bidalika, culummadu way ka hadleen. Qofka haddii ilkaheedu ama ilkihiisu madow yahay ama uu guduudan yahay oo dabar, Soomaalidu dabar inay dhahdaan jeclahay, waa laga saari karaa. Waa laga saari karaa, wax dhibaato ah male. Nacam. Waxaan inoo soo koob.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheikhuna. Maasha Allah, insha Allah su-aalihii waaba dhowdhow yihiin insha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Shiikha waxaan fasixi jirnay iyo 10kii, haddana wax badan bay dhaaftay. Hase ahaatee bal soo gebagabeeyey Farxaanow. Anigu hal mid aan ku tuuro, hal mid aan ku tuuro.
Ustaadi, insha Allah aniga iga dhamaadana inta kugu jirta insha Allah weydii, aniga waa iga dhamaadan insha Allah.
May, anigu waa soo gebagabeynayaaye. Waxaa kan la yidhaahdo saa'il, wiil baa su-aal soo dirsaday. Marka wiilkiina wuxuu leeyahay su-aashiisii warmey ninkii hebel ahaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal wasalam. Waxaan qabaa buu leeyahay shiikhow laba xaas, mid waa raalliya oo jannadan ugu duceeyey, ama midda kalena waan jeclahay mana habaarayee, wayse i dhibtay oo waxay igu tiraa siday rabto, haddayna dhicinna ifur. Maxaan ku xalliyaa dhibkaas? Waxayna jeceshahay lacagta inta badan. Aan isku hayno.
Waxaan u fahmay inuu leeyahay midda dhibtuu jecel yahay lacagtay ku dhibtaa, ma saasa Xanafi? Ayib, labadaba u ducee insha Allahu tacaala, labadaba xaasaskaagii weeye, u cadaalad samee. Ducadu waxay ku jirtaa waxyaalaha loogu cadaalad samaynayo, ama ducada ha ahaato ama masruuf ha ahaato ama maaragtay u cadaalad samee insha Allahu tacaala. Maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalahana si siman ugu qaybi. Middan aad leedahay raalliyad, waxaa laga yaabaa inaad dulmisid oo waxeedii ay ku tiraahdo anugu raalliyad baan ahay oo waxeedii ka yaraysid, taa ku dhibtana aad wax badan siisid. Arrintaa ma banaana, arrintaa ma banaana. Waxaa la doonayaa inaad si siman wax u siisid. Waana aragteen axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam, ninkii laba xaas qabo u kala roonaada maalinta qiyaamaha wuxuu imaanayaa washiquhu maa'il, isagoo gees gees u socda ayuu noqonayaa, ayuu imaanayaa. Awlaadda waa in loo cadaalad sameeyo. Xadiidkii Camra binti Rawaxa ee Nucmaan ibnu Bashiir, wiilaan dhalay baan hadiyad siinhayaa, ii imow bay tiri nebiga. Nebigu wuxuu yidhi, carruurtaadoo dhan miyaad hadiyaddan siinaysaa? Maya, wiil gooniyaan siinayaa. Wuxuu yidhi, ashhidha calaa gayrii fa innii laa ashhadu calaa jawr, anugu maaragtay dembi kama qayb gala buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Marka labadan dumarka ahood qabtid ama waxyaalaha mucaamalada ah oo idiin dhexeeya, mid baa raalliye iyo mid baa dhibtay iyo waxaas ma keenayaan inaadan u qaybin wixii sida ay tahay aad ugu qayb. Haddii midaan raalliyadaa ku tiraahdo anigana wax yar isii, taana u badi, ma banaana, ma banaana insha Allahu tacaala. Marka iska ilaali insha Allahu tacaala, ayadana u sabar, u sabar insha Allahu tacaala, way iska hagaagi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ayadana u sabar insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheikh wuxuu leeyahay wiilkan waa kuu ducaynayaa, luuquu bay igu ducaynayaa, jazaaka Allahu khayran buu leeyahay, waad asiibayo. Marka waxaan u malaynayaa hadda kadibna cadaalad inuu ku dadaali doono, jeebkana ugu dadaali doono. Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyo. Su'aasha u dambaysa Farxaan, ma miyaan ku siiyaa Farxaan? Tii u dambaysay baan rabaa inaan kusoo xiree, adigu kusoo xir bal haddaad soo qabsatay, anaa iska maslaxayn kara dadke.
Haye, jazaaka Allahu khayr jazaa insha Allah. Adiga iga runtaas.
Sheekhi, kolley su-aashii dambe saan ku weydiinaya insha Allah. Walaalo kaloo duca soo codsanayna waa jiraan insha Allah, gadaal baan iminka kala soo qabsan. Su-aashan wuxuu leeyahay saa'ilkani: meelaha waxyaabaha xalaasha iyo xalaalta xaaraanta lagu wada galo gado ma ka shaqayn karaa, sida supermarketyada iyo dukaamada kale waaweyn? Fadlan insha Allah.
Su-aasha in badan baan ka jawaabay. Fatwadii Ibn Cuthaymiinna waa idiin sheegay. Asalku waa inaan laga shaqayn karin. Haddiise ay daruuro noqoto, waa in 80% iyo wax ka badan ay xalaal noqdaan. Waa in xaaraantu ay tahay nisba yar oo maaragtay sida culummadu yidhaahdeen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaad iyo cibaado sanna siiyo annagoo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna xifdiyo, awlaadana noo xifdiyo, innagana cadaabka iyo qabriga iyo cadaabka qiyaamo uu naga koriyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala Soomaali ha noo hagaajiyo, dalkeena Islaam Allah nooga yeelo, dowlad diinta ku xukunta, shareecada dabaqda Allah inoogu dhiibo, annagana Allahna soo celiyo. Luqadahan gaaladoon barannana luqad ka wanaagsan oo islaama Allah noogu bedelo. Hada wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.